Asxaabtahay, waan idin salaamayaayo meel kastoo dunida ka joogtaan, door wanaagsan baan idin leeyahay. Bal wargeysyadii iyo wararkii ugu dambeeyey ciyaar waqtigii kan baanu qac ka siinaynaaye, idinkuna cimaamada nagu tuura, asxaabtahay, subscribe-ka noo sara kuwa channelka cusub halka kunugu jira, share tilaagta musadirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, bal marka kale aan u aadno. Kolley caawana Champions League baa jira. Runtii dadka qaar xaaladoodu waa iska yaro okay yaa dadka qaar waxa weeyaan indhay weli taagtaagayaane, oo xataa waxaa laga yaabaa gurubyada inay isaga haraane caawo. Kolleyba waa Chelsea, reer Chelsea baryahan oo xaaladooda okay iska tahay, mogtahay mar kooxdaada ku kacsan tahay, xaaladay okay ku tahay, Chelsea oo kugu dhaca micnaha. Reer Chelsea oo kale caawa ciyaartooda waqti hore weeyaan, waa iska Chelseanayaan baryahan, cid cimaamadooda haysan karta ma laha nimankaas, dad caafimaad qaba waa Chelsea yaaqay. Anigu waa ka yaabanahay Chelsea, waraara Chelsea anigu baryahan waa idu waabsanahay ka waryaaqay. Liverpool Brighton lagu korkufa koona Crystal Palace garaaceen. Horyaalkii Chelsea waa ka dadka shaqada u diyaarka, waa xilligaabay badinayaanba nimankaas macaanka horyaalka laga badilayahay. Marka Chelsea baryaha marka ninka kooxdiisa u saaran tahay oo iska raaxaysanayo maanta dhayaa ku Chelsea, Chelsea, Chelsea uu isleeyahay, yacni maanta Chelsea ma iska ciyaartu leeyahay. Marka Chelsea caawa waqti hore ciyaartooda daawanayaan ya. Marka waa ka kolley Barcelona waa ka haddii caawa yani adkaa weysana iyana khamiisle baa la noqonayaa. Rag badan baa soo khamiiseeyey aar ilaahay amarkiye ya waar khamiisleydu dad badanaa clever ku ah, xariif ku ahay. Bal waraysta reer Arsenal iyo meelaha Manchester, Liverpool, Chelsea waxaaba waa soo wada mareene, weydiiye dadkaas markay Champions League ka hareen jadwal ay ku joogi jireen baa jira. Reer Barcelona dad caawa badin weysaan, jadwalkan sii qorta, jadwalkan waa idin anfaca. Maxaa yeelay adoo Champions League lagaa reebay oo Europa League ah, alla Madrid maxay qosli doontaa? Cadowga ugu weyn oo qosla wuxuu isleeyahay markay arkaan Barcelona Europa League ka ciyaaraysa, Europa League ka ciyaaraysa, Madrid oo qosli doonta waxay leedahay mataqaanaa waar waxa waa ka khamiisley weeyaane. Madrid cab waa ku ceeb, waad ceebsan doontaa Barca inaad adigu khamiisley noqoto, Europa League ka ciyaarto. Real Madrid cadowgaagu aad buu farxayaa, waxaa ninko jabkiisa waa ninko farxadiisa. Marka waxaan ku leeyahay haddaad khamiisley isku aado waa un ceebtaa, haddaad Champions League, haddaad Europa League aadana kolley Arsenal waraysta iyaga telefoonada ku dheereeye. Reer Arsenal waxay samayn jireen kolleyba khishkan qaato war inaan facar Barcelona indha fiican ma leedihiine, kolba haddaad gruupka ku hartaane ya. Haddaad Arsenal waxay samayn jireen dadka taageera habeenka Talaadada iyo Arbacada ciyaaraha Champions League maanu daawan jirin, habeenadaas telefoonka ay qabsan jireen ama horeys oo ma cimaamada igu tuurtid gabadh waxay wayaabaysa, waxay waa ninka kanu jecel baryahan waan yaabanay ninka kanu way waryaa ninkan waa wuu ku soo caafimaad isleedahay, ninku nin fiican buu noqday oo telefoonadiisa waa la helayaa. Ar gabar maxaad og tahay ninkaas yaa waa ninka habeenka Khamiista telefoonka dansanay weeyaan, Europa League uu daawanaya. Haddaad aragto nin habeenka Khamiista telefoonkiisa dansan yahay, Europa League buu daawanayaayo, habeenka Talaada Arbacana Champions League adu iskaa dhaafinaya. Yacni madax xanuunka Champions League kooxdiisan ciyaarin darteed buunan yacni ku isku boojaynayayo amooreynaya, daacad ma qaba ninkaas, iska jir. Haddaad aragto ma dadka noocaas haddaad aragto Barcelona oo kale waa ku jiri doontaa yaa waa next meel ku qoro khishka kaayaa nin Champions League laga reeb muxuu Champions League qabana meelaha ka gala telefoonkaas, telefoonay telefoonay nin yahow. Marka waa kaayo habeenku series weeyaan Champions League yaa Xamuud Raagays iyo caawal waana sugayaa jibaal weynaa noo yaala arduurka aan iska jijifano. Wargeysada iyo waktiga kan iyo ciyaaruhu haddaanu eegnana waxaa ka mid a runtii baryahan waxaa aada loo wada ammaanayaa wiilka la yidhaahdo Qaabi. Wiilka Kanu Qaabiya waa wiilku maanta ay jiilka cusub ciyaartoogu maanta isagu ay yacni la qaabiyeynayaan, runtii ay aada ula dhacsan yihiin wiilka kaa. Runtiio waa wiil TikTok caan ka ahaa oo runtii madow ama cajab ahaayo, cidahayna cajabta ah weeyaane, Talyaaniga jooga. Runtii wuxuu kaa yaabinayaa maanta ciyaartoogu wuxuu waxyaaba waa ninan mahadlaan qaba, laakiin gacmuhu wax ka tilmaama. Adduunku maanta waxa weeyaan waxyaabaha yani mataqaanaa qof kasta wuxuu la imaanaya waxyaaba faniya yaab leh. Marka waxaa leeyahay ciyaartooygu dunidu maanta waxay aad mataqaanaa yani u koobiyeynayaan ama aad ula dhacsan yihiin wiilka yare Qaabiya. Waxaad arkaysaa Mbappe iyo Hakimi iyo markii ay gool dhaliyaan oo kale qaabiyeynayo ya, oo yacni isagu waa nin wax tilmaamo unba wuxuu markii yacni ma hadlo, laakiin waxbuu koobiyey, yani waxbuu macnaha tilmaamaa. Haddaba sidoo kale waxaad arkaysaa midka Vinicius Junior oo isaguna baryahan qaabiyeynaya. Xataa waxaan arkaya qaabiga qudhiisa oo dhalada ka daawanaya maxaa la yidhahdaa wiilka kan Vinicius intuu gool soo dhaliyay sidiisa kale u dabaaldegaya.
Marka xataa waxaa kaa yaabinaya Ibrahimovic ayaa ahaa ninkii ugu dambeeyey ee wiilka ka jiliinkiisa lagu arkay markii waxaan dhanay ka isagoo qaabi uu sameynayo filimkii muxuu ahaa ilmaha laga sameeyey, ilma ciyaareedkooda laga sameeyey nayartu keeneen yaa ayaa waxaa kasoo horbaxaya nin dharka xiran gaduudan, wejiga ka daboolan, sida filimka ku caanka ahaa. Markuu furo se, wow, Ibrahimovic buu ku noqonayaa. Wow, markaabuu qaabi intuu yaabuu indhaha taagayaa, ma Ibra ya? Kadib meeshuu ka yar waxaysmayaayo Zlatan Ibrahimovic qudhiisuna still qaabiyeynayaa. Marka wiilka kan runtii waa mid social mediagu si weyn u haysta ayaanta tan oo ciyaartoogii caalamka oo dhan oo mararka qaarba sameeya waxyaaba dabaaldego kala duwan ayaa baryahan dabaaldegii qaabi la soo baxayo, yacni tilmaamihiisa fantastiga ahaa. Marka mid ka mid hadda wuxuu noqday dadka ciyaartooga dunida oo dhan hadda aad buu ugu leeyahay ninka kan. Runtii aad bay isugu fiicnaanayaan ayaantano waa kayo. Midda kalena ugu muhiimsan ciyaaro waxaa ka mid a, iyadoona waxay warar ku sheegayaan in laga furay Dubai school loogu magac daray Sidorov iyo Khabiib. Iskuulka ka ayaa ah mid lagu baran doono noocyada kala duwan ee sportiga. Khabiib marka iyo Lorenzo Sidorov ayaa ku dhawaaqay in laga furay iskuul kubadda cagta ah Dubay oo loogu magac daray labadoodaba. Iskuulka kan ayaa la isugu geyn doonaa xirfadaha footballka iyo qeybaha kala duwan ee treenada, hadday ahaan lahayd feyrka iyo kubadda cagtuba. Marka Carabtu ayaanta tan ragga ugu caansan bay ku cayisiinayaan macnaha mashruuciyadooda, iyagoo hadda noqday meelaha ugu yacni ugu waaweyn ee hadda laga doonay in laga soo saaro iskuulo waaweyn oo ciyaartoy wax ku oola Carabtu ay kasoo dhexbaxaan. Nuno Espirito Santo waa ninkii la ceeriyey. Wuxuu qayb ka noqday tababarayaashii ugu waqtiga yaraa ee la ceeriyey. Ninkan uu qayb ka noqday baa leeyahay. Runtii waxaa jira tababarayaal aan waqti badan la siinba. Ninkan uu 4 bilood bis buu Tottenham joogay, waana la raacdeeyey runtii. Waxaana wax kasta ka dambeeyay baa leeyahay ninkii Harry Kane ahaa qudhiis way ka jabneedo. Ninka kan in la raacdeeyo runtii munaasab maan ahayn bay falanqeeyaashu leeyihiin, maxaa yeelay ciyaaryahankiisii fiicnaa xataa waa ka jiftay oo Harry Kane weliba bilowga xilli ciyaareedku xataa wuu segay. Haddaba Nuno wuxuu qayb ka noqday tababarayaasha marka historyga Premier League soo maray ee waqti yar lagu casilay. Kanuu 4 bil baa lagu casilay. Waxaa kasii horeeyay nin la yiraahdo Bobby Mail, 120 maalmood ayaa lagu casilay ninka ka. Isna runtii wuxuu ka mid ahaa tababarayaashii maxaa ridayay waqtiga dhow lagu raacdayay buu kamid ahaa berigii uu tababare u ahaan jiray kooxda kubadda cagta West Brom. Stephen Wigley baa kamid ahaa, 107 maalmood baa lagu casilay ninka ka. Runtii waxa uu ahaa tababarihii kooxda kubadda cagta ee Southampton. Weliba waxaa ku jiray Claudio Ranieri oo isana 106 maalmood lagu ceeriyey, waana ninkii Premier League soo qaaday, Leicester la qaaday. Fulham markuu tababar u ahaa 106 maalmood baa lagu ceeriyey sanadii 2010 markii 2009-kii isaga markaaba uu qabtay, waana la ceeriyey runtii. Oo waa kaa isna waa raggii ugu waqtiga yaraa ee la ceeriyey. Xataa Tony Adams baa ku jiray oo 106 maalmood isna lagu ceeriyey. Xataa waxaa ku jiray Cloten Dead iyo ninkii la oran jiray Terry Connor iyo rag badan baa iyana waqti yar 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 qaatay runtii. Bob Bradley baa ku jiray, Frank de Boer oo kale isagu qudhiisa Hollandeesku de Boer Palace buu tababar u ahaa, 77 maalmood baasna lagu casilay. Waa dadka u waqti yaraa ee waqti yar lagu casilay bay kuwa ka ahaayeen. Kadib Espirito Santo markii 4 bil oo uu maamulayo kooxda la casilay. Marka taas waa taa. Haddaba waa kuma Nuno Espirito Santo xilka tababarnimo laga ceeriyay? Ewelba isagu markiisii hore wuxuu ahaa gool haye, maanu haynin ciyaartoy garoomada dhinacya ka kala ciyaari jiray. Ninkan waayihiisa ciyaaraha waxaa lagu xasuustaa inuu hayahaa gool haye. Waxaanu in badan lasoo shaqeeyey tababare Jose Mourinho la soo shaqeeyey. Waxaanu ka ahaa kooxdii Porto ee Mourinho wadan jiray ee Champions League qaadi jirtay, gool haye labaad buu ka ahaayo ya. Marka ninka kan xirfadiisa wuxuu kasoo bilaabay gool haye ilaa iyo maanta uu noqday tababare. Haddaba Kane waxaa wax ka soo saari kara uu leeyahay bandhigiisa fiican ninka lagu magacaabo Antonio Conte. Antonio maadaama uu noqday tababaraha cusub, yacni noqonayo waqtiyada soo aadan, waqtigan hadlayo weli ma noqon, laakiin wuu noqonayaa maanta sida la filayo. Haddaba Antonio Conte ayaa soo saari doona leeyahay bandhiga ugu fiican ee Harry Kane, sidii usoo saarayba Romelu Lukaku oo Manchester ka ahaa flop ayaa loo soo saari doona leeyahay bandhiga ugu fiican Kane ee dhumay xilli ciyaareedka kan. Waa waryahanka ugu xun Premier League jooga, xataa waxaa ka shud badan difaacyada sida ninka lagu magacaabo Joao Cancelo. Haddaba Dimitri Berbatov ayaa aaminsan Antonio Conte inuu soo celin doono bandhigii cajiibka ah Harry Kane, sidii usoo nooleeyay Romelu Lukaku oo lagu tilmaamay markuu Manchester jooga flop iyo fuusto iyo mid caluuka ah. Laakiin Markii Antonio uu u tagay Lukaku, waxa uu noqday ciyaartoy aan caadi ahayn, waana ninka ka caawiyay Inter ku guuleystay horyaalkeedii ugu horeeyay waqti 11 sano. Weliba waa ninkii ugu horeeyay Serie A muddo dheer kadib, 10 sano kadib, 21 gool intuu dhaliyo 10 goolna caawiya buu ninka kaa noqday runtii. Markuu halkaas tagay, wacdar uu ka dhigay markuu la soo shaqeeyay Antonio Conte ninka la Lukaku. Haddana waxaa la filayaa Kane in marigiisa ugu fiican inuu soo bixi doono. Sidaa waxaa qaba ciyaartoygii hore ee Tottenham Dimitri Berbatov. Wuxuu leeyahay si easy ah ayuu Conte u soo celin doonaa Kiinkii fiicnaa sidiiba Manchester markii flop ay ku tilmaameen Lukaku uu bandhig fiican uu ku sameeyay waqtigiisa Antonio Conte uu ka hoos ciyaarayay. Berbatov ayaa ah ninka 46 ciyaar u ciyaaray Tottenham, 102, 46 gool u dhaliyay 102 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Marka wuxuu aaminsan yahay bandhiga fiican Kane uu soo laaban doono maadaama Antonio Conte uu kooxda imaanayo. Waxyaabaha kale ee ku aadan Chelsea waxa ina ka khusay arrinkan: Antonio Conte wuxuu noqonayaa tababarihii afaraad ee Chelsea oo Tottenham tababar u noqda, laakiin dhammaantood ogowe way ilmeeyeen. Joog Antonio Conte ow, nimankan Tottenham la yiraahdaa inkaar, inkaarlayaal weeyaan, waa niman habaaro weeyaan runtii oo koob ma qaadaan qaba, waa nimanka aan wax koob qaadin tan iyo 2008-dii. War xataa Carabao Cup ma qaadi karaa nimankan? FA Cup iska dhaafe, horyaal haba sheegin, Champions League Cup weyn waaba, Champions League Cup taas cup weyn waayin gashan karin. Marka nimanka kan niman inkaaro weeyaan. Antonio iska jir meesha, Mourinho kusoo lugo'ay, Nuno waa kala raacdeeyay iyo tababarayaal kale, laakiin wuxuu noqonayaa tababare kii afaraad oo Chelsea tababar usoo noqday haddana Tottenham maamulay. Dhammaan tababarayaasha Chelsea soo maray Tottenham yimaadana dhammaantood way ilmeeyeen oo waa la ceeriyey. Hadda waxaa leeyahay iska jir baa leeyahay Antony oo lagu waday in 18 bilood uu tababar u noqdo, yacni 18 bilood heshiis la siin doono oo uu tababar u noqonayo kooxda Spurs. Waxaa la leeyahay iska jir, inkastoo Antonio Conte waqtigiisii Chelsea labada sano ahaa uu kusoo qaaday Premier League xilli ciyaareedkii ugu horeeyay iyo FA Cup xilli ciyaareedkiisii labaada, laakiin waa looga digayaa kursigan. Waxaa la leeyahay meesha ku orod ma ahan. Dad badan waa inkaar bixisay, Inter waa inkaar bixisay 11 sano kadib, Juventus oo weerarsan waad uga qaaday saddex horyaal xiriir ah. War waxaa la leeyahay Chelsea oo ka yaaban xataa horyaal ood u qaaday, Inter xataa waad aragtay. Waxaa leeyahay halkan ma ahan meel fudud baa leeyahay nin yahow. Haddaba tababarayaashii Chelsea uu soo maamulay kuwan maamulay waxaa ka mid ahaa Glenn Hoddle, 2001 ilaa 3-dii Spurs baa tababar looga dhigay, laakiin ninka kan waa la casilay runtii oo waqtigiisa Spurs kaliya waxa uu la kulmay guuldaro gaaraysa 44 jeer, taasoo keentay ninka in xilka laga qaado oo xilka laga celiyo. Andre Villas-Boas baa ku jira oo 2012 13-dii maamulayay kooxda Tottenham, horena usoo maamulay Chelsea. Ninka kan ayaa guuldaro waxaa ku dhacday 17 jeer, isagoo keliya adkaaday 45 ciyaarood. Taasna waxay keentay ninka kan xilka laga qaado, Stamford Bridge uu sii joogi waayo. Jose Mourinho qudhiisa isna 2019 20-kii buu 2021 kooxda soo maamulayay, kadib markii guuldaro 40 jeer kooxda ku dhacday oo wareer iyo niyadjab iyo guuldarooyin ay dhaceen ayaa keentay in Mourinho kooxda laga celisilo runtii. Xataa final inuu maamulo xataa waa loo diidayo, out baa la yidhi runtii. Marka ma fududa kooxdan in tababar loo noqdo ayaa leeyahay Antonio Conte iska jir. Waxyaabaha kale ee waqtiga kan iyo ciyaaraha ugu waaweyn waxaa ka mid ah Manchester United ayaa la sheegayaa bisha January in ay is adkayn doonto runtii. Xilli ciyaareedka Ole Gunnar Solskjaer xaalad xun buu marayaa oo Solskjaer wuxuu doonayaa inuu shaqadiisa Manchester u dagaalo oo uu kooxdan sii joogo. Waxaa la tilmaamayaa shan ciyaaryahan midkood in Manchester lagu soo biiri doono ama qaar ka midaba ay Manchester imaan doonaan si tababaru isu badbaadiyo oo Manchester xilli ciyaareedkeeda uu ku dhamaado mid guula, haddii ahaan lahayd Champions League ama horyaal mid uu ahaan lahaaba. Yaa Manchester waxay doonaysaa ugu dambeyntii inay soo afjarto koob la'aanta waqtiga dheer ee 4ta sano ka badan ee 5ta sano u socota. Haddaba ciyaartoyga Man United laga yaabo inay isku dhudhuujiso waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Adama Traore. Adama oo nin xoog weyna, waxaa laga yaabaa speedkiisa Manchester inuu xoojiyo weerarkeeda, maadaama uu yahay nin xawaaro badan oo xoog badan oo dadka iska saarsaarsanaya. Waa laga yaabaa leeyahay Solskjaer inuu isha ku hayo ninka kan ee Adama Traore. Liiska waxaa ugu jira ciyaartoyga Declan Rice, kaasoo xilli ciyaareedkan bandhig fiican ku sameynaya Spurs aan raadey West Ham ee goolal badanna u dhalinaya. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu qayb ka yahay qorshaha uu tababaruhu ku doonayo inuu kooxdiisa ku xoojiyo. Fred iyo McTominay waa lagu daalay runtii oo waxa weeyaan inuu energy fiican siiyo, fresh uu ka dhigo uu doonaya khadkiisa dhexe tababaraha kan. Xataa liiska waxaa ku jira Franck Kessie oo AC Milan u ciyaara, kaasoo heshiiskiisa Milan gabagaba uu marayo, heshiiskan aan loo cusboonaysiinin maadaama dhaqaale badan uu dalbaday. Ninkanna waa master penalty, meeshaas penalty loogama baahnee, kii Ronaldo iyo kii Bruno baana joogo isku haystaba bahasha. Yaa Kaysar waa nin Milan maalin kasta war u dhaliya, marka waa nin khatar badan wiilkan cajabeede. Waa nin kaloo AC Milan u ciyaara, waa nin AC Milan u ciyaaro oo ay Manchester doonaysa in isku dhuujiso January. Xataa liiska waxaa ku jira Kieran Trippier oo dambeed midig u ciyaara, dambeed midig ka ciyaara runtii.
Haddii Man United ay Adam ay gacanta ku dhigi weysa lay, Trippier ayaa ah nin kaloo isha ku hayaan, ninka oo ay Manchester United doonayso inay la tartansiyaan ninka la yihahdo Aaron Wan-Bissaka oo galab galab u muuqanaya, yacni ku fiican difaacashada laakiin aanan weerar badan lahayn. Ninka kalena ugu dambeeya waa Marcelo Brozovic, waa nin kale oo ay aad iyo aad u doonaysa uu leeyahay Manchester United, waana ciyaartooga heshiisyadu ay dhacayaan oo Talyaanigu ka ciyaara, waa ninka Inter Milan u ciyaaro. Manchester ayaa Pogba waqtigiisa aanu ogeyn inuu sii joogi doono kooxda, Matic qudhiisu inuu bixi karaa laga yaabaa. Doni way ku wareereen runtii. Oli marka wuxuu doonaya uu leeyahay Brozovic ay ku heli karaan ugu yaraan 10 ilaa iyo 5 milyan. Croatianku waa nin aad u khatar badan oo xariif baa leeyahay runtii, Manchester baa isna u liiska ugu jira. Marka ciyaartooyga waa ragga Red Devil ay doondoonayso. Habeenkana Man United waxaa la sheegay Champions League markay la ciyaareen Atalanta inay ku ciyaari karaan mar kale weerarka 70 sano jiradu ayaa lagu soo bilaabayaa ciyaarta. Yaa u baahan ilmaba? Waad aragteen todobaadka kan waa kuwii badiyay waayeelada kan. 70 jirada isku darka da'doodu markuu yahay 70 waa Ronaldo, Cavani ayaa weerarka lagu soo bilaabaya, Still Fernandes baa dhexdu ciyaaraya, Shaw, Fred, Tominay iyo Wan Bissaka, Maguire, Varane iyo Bailly. Still wuxuu ciyaarayaa shaxdii Antonio Conte ay Chelsea ku ciyaareysay. Todobaadka waxaa la yidhi Chelsea shaxdeeda ayay koobiyey baa la yidhi Manchester United oo ay ku badisay ciyaartii Tottenham. Maxaa yeelay shaxda lagu ciyaaro habka saddex in la dhigo difaaca dambe, dhexda la badiyo, laba weerar la tuur ugu yaraan, waa Antonio Conte hawshiisa. Marka waxaa la yidhi todobaadkan Solskjaer waxaa la filayay in la ceeriyo, Conte in lagu bedelo shaqadiisa, laakiin wuxuuba ciyaaray shaxdii Conte wuu ku ciyaaray kuna badbaaday. Waxaana la yidhi shaxdii Chelsea bay koobiyeysay, oo xataa Chelsea waxay ciyaartaa mogtahay shaxdii Antony uu ciyaarsii jiray bay weli ciyaartaa. Marka waxaa la yidhi Manchester waxay koobiyeysay shaxda Blau iyo T Conte. Waa sababta marka toban isbuucan ay ku guuleysteenoo Chelsea baa ka caawisay baa leeyahay Conte inay Manchester todobaadku badiso. Caawana isla sidiina ku ciyaaraan baa suurtagal ah oo waayeeladii iyo qaabkii Antony ay ku ciyaaraan iyo Blue kuwa kan. Qaabkan waa la isla arkay, waa lagu moodmooday ayaantan. Ugu dambeyntiina Jorginho ayaa dadka wararka xun ka faafinaya ku aadan in toddobaadkan uu hadrig u diiday inuu gaaro James beeniyey. Waxaana toddobaadka kan Jorginho uu qaatay penalty, taasoo haddii uu ogolaan lahaa Reece James ka dhigi lahayd inuu mataqaanaa difaaca kan gaari lahaa hat-trick weligii aanu iloobi lahayn. James ayaa isbuuc dhaliyay laba gool, kadib waxaa timid rigoore, rigoore waxaa qaatay Jorginho. Dad badan ayaa waxay u arkayeen Jorginho inuu xaasid yahay, laakiin Jorginho ayaa beeniyey warka. Wuxuu leeyahay yaa maadaama isagu yahay rigoore tuuraha Chelsea, isaga ayaa go'aan kale in qof kale rigooruhu loo dhiibo. Wuxuu leeyahay James imaan weydiisan buu maxaan rigoorada u siiyaa? Horta qofka markuu ku yimaado ku dhaho warniyow igu cimaamad hat-trick inaan gaaraan rabaa ayaan sii lahaa wuri, laakiin isagaba ima imaan buu, imaan weydiisan buu leeyahay. Taas ayaa ah buu leeyahay waxaan idin sheegayo. Muhiimaddu waxay tahay buu leeyahay isaga ayaaba aniga intuu ii yimaaday garab igu siin, wuxuu dhahay haye Jorginho dhali dhahay, ima dhihin marka waaryahay isii Jorginho bahashatan saddex gool aan ku gaaray, record aan sameeye imaan dhihin buu leeyahay. Marka waa sababta taas buu leeyahay sababtaan rigooraha usii way buu leeyahay aniga aan u qaatay. Laakiin James wuxuu leeyahay wuxuu dhaliyay gool fantastic buu leeyahay maalinta, weliba midkiisii koowaad ayaa ahaa buu leeyahay mid aad u fantastic ahaa. Marka Jorginho wuxuu leeyahay aniga uma diidin rigoorahe ee isaga ayaan weydiisan buu leeyahay, isagaaba lahaa waaryahay Jorginho dhali rigooraha kan aanu guulaysanay buu lahaa buu leeyahay. Marka isbuuc hadduu wiilka hat-trick gaari lahaa difaac hat-trick dhalinaya kabweyn bay ahaan lahayd. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.